Barakaatu. Magacaygu waa Cabdijaamac Yuusuf, Injineer Cabdijaamac Yuusuf. Waxaan waxbarashadeedu markii dugsiga sare aan dhamaystay Banaadir, wadankana uu dagaalkii sokeeye ka bilaabmay, waxaan chance u helay inaan qabto waddanka UK, halkaa oo aan ku bartay engineering dhinaca warshadaha ah. Runtii dad qurbaha kale oo iga nasiib badnaana ugu yaraa, waayo waxaad moodaysa wax kastoon u baahnaa in maaragtay Ilaahay meeshiisa dhigay. Markii aan jaamacaddii ugu horreysay dhameeyey, waxaa gacanta igu hayay kambanigan baabuurta sameeya ee Mareykanka ee Ford la yidhaahdo, kaasoo 5 sannadood sponsorship siiyey. Markii aan kaa dhamaystayna waxaan bilaabay inaan jaamacad kale u wareego, Sussex University, halkaa aan kasii bilaabo waxbarashadii warshadaha, aan kasii wado ilaa DPhil ama Doctor of Philosophy. Kadib markii dambe aan halkaa ka shaqeynay, waxaan u gudbay, aan shaqo ka helay kambaniga baabuurta caankaa sameeya ee la yidhaahdo Rolls Royce and Bentley Motor Cars, halkaa oo aan ka bilaabay junior engineer, aanan ka gaadhay ilaa production manager. Kadib markii dambena waxaan go'aansaday inaan iskaga tago oo aan ka tegey tababarada khaaska ah ee gaagaaban, dadkana shaqo ugu raadino, dadka doonaya baacmushtar samaystaana aan baacmushtar kala sameyno. Marka fikirkii aan Manchester ku haynay UK in baan xaggan kusoo satellite garaynay xafiiskeena Hargeysa, oon doonayna waddanka dheer ka furo mid lamida waxa uu qabtaa intaan Manchester ka qabanay. Magacan Focusing First on People waa magac runtii ka duwan magacyada caadiga ee loo bixiyo ama jaamacadaha ama training providerada ama iskuullada ama kollejyada. Micnihiisuna waxa weeyaan focusing first on people, marka ugu horeysa qofka eeg intaan waxba la qaban. Qofka markaad eegto waxaad ogaanaysaa wuxuu u baahan yahay. Dad baan laga yaabaa in waxbarasho u baahnayn, laakiin siyaabo kale oo ay noloshooda ay ku dabiraan ama ay wax ugu sii wadaan u baahan. Markaad qofka aad culays ka saarto, waxaa laga yaabaa qofka noloshiisa inaad bedesho. Marka horta magaca kambanigaygu Focusing First on People halkaas ka yimid, FFOP. Runtii ninka bilaabay kambanigan from zero ilaa maanta meeshuu taagan yahayna waa aniga weeyaan. Iyo runtii waxay la shaqeeyeen niman dhalinyaro ah, hadday noqoto Somaliland iyo hadday noqoto Manchesterba, oo runtii aad iyo aad iyo aad talent ah Somaliland ka yimid. Programmadan iminka aanu Somaliland ka bixina runtii way ka duwan yihiin kuwa UK aanu ka bixino. Waxaanu keennay waddanka international programs. International programmeskana waxa weeyaan waxaa isticmaalay iminka 120 waddan. Waxaa la bilaabay 1887-dii. Waxaa laga bilaabay magaalada London, waxaana bilaabay organizationka la yidhaahdo London Chamber of Commerce and Industry, oo ah chamberka adduunka ugu weyn markay noqoto dhinaca baacmushtarka. Marka programmadan waxaa la ogaaday in business kasta ama baacmushtar kasta inuu u baahan yahay shan wax oo kala duwan. Shantaa wax oo noqon karaya ICT ama dhinaca new technology-ga, waayo waad ogtahay waqtigan xaadirka ah information super highway si adduunyadu isugu xidhan tahay inay sidii hore iskaga soo dhawaatay. Marka tababarada dhinaca waan bixinaa, waxaa kaloona bixinaa dhinaca marketing ama suuqgeynta. Business kastaana wuxuu u baahan yahay ama baacmushtar kasta wuxuu iibiyey inay dadku ogaadaan. Talabaad iyadana wax saddexaad waxaan sameynaa iyadana business administration, oo ah baacmushtar kasta wuxuu u baahan yahay cid maamusha oo aqoon u leh maamulka. Ta afraad oo iyadana aanu sameynaa waxa weyn accounting and finance, oo business kasta isaguna wuxuu u baahan yahay lacagta soo gashay ka baxda cid u xisaabisa. Marka runtii iyo English for businesses, inaad ogtahay maanta adduunyadu waxay isku afgarataa oo sistemada adduunyada dhan ay ku hadlaan waa English. Weliba Englishka aan soo qaadnay waa English for Business, oo isagana loogu talagalay baac mushtarada ama businessyada markaa jira. Marka iminka shantaa dhinac baanu culayskaygu saaran yahay. Qofku markuu Hargeysa wax ku barto, markuu London ku barto, haddii uu ku barto Germany ama Malaysia ama Kenya, programmadan waxa weeye waa international qualificationkoodu. Curriculumku UK uu ka yimid aanu dhiganaa oo mid internationally proven ah. Imtixaanada UK bay ka yimaadeen, shahaadooyinkana UK bay ka imanaan. Marka institution kasta waxaanu kaga duwannahay, waxaanu toos ugu xidhannahay accreditation bodieski sameynayay shahaadooyinka bixinayay. Baahida keentay waxa weeyaan, markaad eegto iminka baac mushtarada Somaliland ka taagan, badankoodu hadduu qofku administrator ku bilaabo, weliga administrator buu ahaanaya. Waxaa luntay horumarinta shaqaalaha. Marka programmadan waxaan ugu talagalnay kambaniyadu inay u isticmaalaan, shaqaalahoodu ka horumariyaan. Iminka Dadka ugu faraha badan ee noo yimaada doonayno inaan wax baraa waa dadka shaqeeya. Waayo iminka jaamacadaha college hadaad aragto, inta badan dad fresh ah galo iminka iskuullada kasoo baxay. Laakiin adduunyada kale waddan kasta wuxuu waddan ku noqdaa waqtiga iyo waxbarashada iyo tababarka uu geliyo shaqaalihiisa. Marka waxaanu kambaniyada ku dhiirigelinaa inay shaqaalahooda noo soo diraan, aanu lacag discount u samayno si aanu shaqaalahooda ugu tababaro, si uu productivity-goodii ama hawsha ay qabanaysa halkii ay taagneed u dhaafto.
What have you done so far?
Iminka waxaanu bilownay, so far waxaanu sameynay dadkii iminkaanu loogu talagalay doorka inaanu qaadano, intii loogu talagalay waan dhaafinay. Taas waan iminka u joojinay cid badan nafta dambe ama ciddii dambe timaado waiting list baan gelinaa. Waxaa kaloonu bilownay dadkii ugu horreeyay iminka ay kasoo baxaan shahaadooyinkii qaataan. Waxaanu kusii soconaa waddo dheer, laakiin waxay noqon doontaa waddo runtii waxbarashada dadka reer Somaliland ay badda isugu guraan ama ay qurbaa u tagaan, wadankooda hooye ka heli karayaan, iyagoo shahaadadii London lagu qaadanayay, tii Manchester lagu qaadanayay, tii Hargeysa lagu qaadanayay isku mid noqoto. Marka so far waxaanu aragnaa inay achievement weyn tahay. Annagu magaca jaamacad maanu isticmaalin, college maanu isticmaalin. Magacayagu waxa weeyaan waxaanu nahay international training provider caalami ah oo maaragtay proven oo tested ah oo runtii quality standards fara badanna leh. Ha, waxaanu waxa ha 100%. Weliba shahaadadaanu siinayno FFOB kuma taalo, waxaa ku yaala London Chamber of Commerce and Industry, iyagaanuna agent u deliver gareeya programmeska. Ha, adduunyada dhan baa laga ictiraafsan yahay, haddii ay higher education institutionska noqoto ama jaamacadaha adduunka hadday noqoto iyo haddii ay noqoto employerska waaweyn adduunyadaba. Waayo waxay isticmaalaan sida BMW, Mercedes, IBM, all the big players way isticmaalaan training programmeska aan ku hayno maanta. Waddanka horta talent fara badan baa yaalla. Wadadiiba maaragtay, dhismihiiba dadka dhisayaan, layrkiiba hagaajinayaan, telecommunicationkiiba hagaajinayaan, baabuurtiiba hagaajinayaan. Horta qofka maanta ku yidhahdo Somaliland skill ma yaallo waa been weeyaan. Somaliland skill fara badan baa yaalla, laakiin mid baa maqan. Tan maqanna waxa weeyaan isu geyntoodii ama coordinationkoodii baan jirin, oo qof walba dee meel gooni uu systemku yahay. Marka waxaa loo horumarin karayaa waxay u baahan yihiin very strong leadership, vision leh, isu keena oo ku kalifay inay wada shaqaystaan, wax soo wada saaraan. Waayo marketyo fara badan baa ku waageersan oo Ethiopia ka mid tahay, oo waxay halkan ku sameeyaan Ethiopia la tegi karaan, ama waxaynu halkan ka soo saari karnaa dad xirfad leh oo runtii adduunyada markay tagaan markiiba shaqo wanaagsan ku hela. Waayo tusaalahaan haddaad soo qaadato waddanka Jordan, 300,000 baa banaanka kaga maqan. Waddanka la yidhaahdo Egyptina 2 milyan baa ka maqan. Laakiin 300,000 ee Jordan intay soo geliyaan baa ka badan waddanka inta 2da milyan ee Masaarida ay soo geliyaan. Taana waxaa keentay 300 ee Jordan waa highly skilled people. Highly skilled markaa tahayna lacag fara badan baad garanaysaa, lacagta soo celinaysaana banaanaysaa. Marka Somaliland jaanisyo fara badan baa yaalla ee adduunyadoo dhan maaragtay iyadu supply garayn karto skillo fara badan. Waayo dad badan oo waxaynu haysanaa aad iyo aad iyo aad, maasha Allah, talented ah, natural talented ah. Waa runta, aqoonsigu waqti badan buu inaga qaaday, effort badan buu inaga qaaday. Meel aynu wax allaaliya iminka qofku tusi kara warqad laynagu diidana ma jiro, mid laynagu ogolaan doonaana ma jiro. Confusion badan baa ka taagan. Dowlad kasta ama dowladdii haddaan tusaalena soo qaato Riyaalo kale, waxay odhan jirtay albaab walba waanu garaacayna. Albaabadeed garaacaysa qaar inay xidhan yihiin baa laga yaabaa, qaar inaanay cidi ku jirin baa laga yaabaa. Waxyaaba badan oo markaa khaldan baa jirta oo runtii u baahan inaynu dib ugu noqono. Aqoonsigana ka ugu wanaagsan waxa weyn dadkeennii, nafteenni iyo dalkeennina waa aqoonsano. Markay taasi jirto, Ilaahay mooyaane wax kale inu baahanaa ma jirto. Adduunyaduna maanta interest bay noqotay. Haddaan dan lagugu qabin, cidina nin baryo tamay ma doonayso, waayo culays unbaad ku noqonaysaa. Ciddii ku aqoonsatana dhibaato weligood saaran baad ahaanaysaa, oo aan runtii cidina ma doonaysa inay dhibaato qaadato. Laakiin markay ogyihiin dadkaa ku aqoonsan inaad wax kusoo kordhin karayso, next day waa ku aqoonsanaya. Ha, dhowr meelood runtii waxa weeyaan in adduunka waxa ugu wanaagsan qofka isdira, qofka aanay dani diraynin ama gaaja haynin ama magac doonaynin ama karaamiyo sharaf doonaynin. Ta ugu badan I think karaamadii, sharaftii, magaca iyo sumcadda iyo waxaad doonaysa aad ku heli karaysaana waxa weeyaan markaad qabato wax qof kale qaban waayo, cid waliba dani ugu jirto. Runtii programmadan aan keenana maanta waad ka aragtaa. Nin odayo macallin ah oo Saban la yidhahdo, jaamacaddan Hargeysa macallinka ah, ayaa markii aanu tusnay commentkiisu waxaa 10 sana ka horeysaan.
Jaamacadaha iyo kolejyada halkan jooga oo annagu intaanu jaamacad kale ku xidhnaan lahayn, toos waxaan ugu xidhanay accreditation body aanay cidina ka sarreynin, lana regulate gareeyo, quality standards fara badanna leh, international ah, UK oo ah hooyadii, maxaa la yidhahdaa, qortay waxa adduunyada ka taagan sharci oo dhanna runtii ka haysta ogolaansho. Marka waxii aan maanta halkii aanu gaadhnay inaan hore uga sii soconana jecelnahay, waddankanna aanu dadkiisa isku soo jiidno, skillka dadka shaqeeya kor u qaadno, aanu culaysna saarro in maaragtay mustaqbalku yahay ku xidhan yahay cid kasta, laakiin aan meel qura taagnayn. Adaa mudan, thank you.